Salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan salaamay marka koowaad, marka labaad aynu ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Baryahan waan ka yar maqnaa qeybta, maxaan ku rahdanay, faahfaahinta ama halkaynu ku falanqeyn jirnay taxanaa Kurulus Orhan. Maanta ayaan dib iskugu soo laabanay, alxamdulilah, howlo iska jira mashquulka awgii. Asxaabta, haddaynu waxaan ku rahdanay xalqadihii hore wax ka yar taataabano, waxyaabihii ka dhexdhaca waxaa kamid ahaa sida ninkii Yagiid ahaa oo dab lagu tuuray oo ka badbaadin xalqadii dhaweyd, yacni inuu badbaadaynu aragnay xalqadii dhaweyd 21aad. Sidoo kale waxyaabaha waxaa kamid ahaa gabadhii Daydaar lagu magacaabo, iyaduna taxanaa ka baxday oo macasalaameysay. Sidoo kale waxyaabaha waxaa kamid ahaa ninkii Shanshaah gacan yariisa isaguna ka baxay. Waxyaabahaas waxyaabihi waxay ahaayeen aadka u muhiimka ahaa. Sidoo kale gabadha Rojooda badbaadiyey. Waxyaabahaas xalqadihii horena soo daawanay bay ahaayeen. Waxyaabihii xalqadan, maxaan ku rahdaa, lagu daawaday waxaa kamid ahaa ninka Shahinshaah ahaa oo isagana faji loo dhigay intii aroos loo sameeyey, aroos beena, gabadha Faatma, gabadha Xaliima lagu magacaabo. Markii aroosada intii loo xidhay iyadana lagu intaas ku qalday, kadibna isagu soo weeraray, haddana sidii isaga, maxaan ku dhahay, lagu jebiyey. Waxyaabahaas ayaa kamid ahaa. Haddaba asxaabta, haddaynu xalqadii ugu dambeysay ama goosgoosyadii ugu dambeeyey laga soo bandhigay xalqadda 22aad, goosgooska koowaad waxaa lagu bilaabaya ninka Orhan Bey lagu magacaabo. Ninka sheekha la hadlay wuxuu leeyahay Suldaan Orhan wiilka uu dhalay Cusmaan Bey iyo gabadha lagu magacaabo Sbaroja oo imbaradoorku dhalay, guurkii waxaa la weydiinaya ninka Orhan, guurkeega ma aqbashay? Isaguna wuxuu leeyahay waan aqbalay. Gabadha kale lagu magacaabo Sbarojeedna waxay leedahay waan aqbalay. Saas ayuu, maxaan ku dhahdaanay, iyo labadaasi iyagu isku guursadeen. Sidoo kale ninkii Booraan Bey lagu magacaabay, asxaabta, isagana waa nimca salaameeyey. Waxaynu arkaynaa ninkii Jarkutay Bey lagu magacaabay dhahaya Booraanow toos, yacni hayga tegina, kac buu leeyahay, ni hayga tegin Booraano, hayga tegin. Ninkii Booraan ahaana sidaas ayuu isaguna ku shahiiday. Taasi waxay ahayd goosgooskii koowaad. Haddaba goosgooska koowaad waxyaabihii ugu muhiimsanaa intaas ayaa ka mid ahay. Sidoo kale gabadha Isbaroja Haatun lagu magacaabo oo hadaladii lagu waxaa ka mid ahaa: qof walba booskiisa isaga ayaa isgaadhsiiye, laakiin qof boos loo magacaabo oo loo dhiibaa ma jiro, laakiin qof kastaaba isaga ayaa isgaadhsiiye booska u baahan yahay. Marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay baa laleeyahay booska inaad adigu nafsan ahaantaada u gaadho, yacnihii meesha lagu dhiibi lahaa, maadaama ay marwadii ay noqonayso Orhan Bey. Haddaba goosgooskii labaad waxaa ka isagana hadaladii lagu bilaabo waxaa ka mid ahaa ninkii Shahinshaah ahaa oo dhahaya, ama ninka Orhan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay hadafkeena koobaad waxa weeyaan xuduudka, yacnihii qaraas ree qaraasiyo udhexeeya reekaaya, yacnihii meelahaas inay ka fuliyaan howlgalla ka fuliyaan ciidamadiisu. Wuxuu leeyahay hadafkeena koobaad waa kaas. Markaas meeshaas ayay tegayaan, adoo ciidamaha meesha lagu qarxinaya. Ninka Orhan Bey lagu magacaabana waa soo baxaya. Waxyaabaha ninkii Maxamed Bey lagu magacaabay isaguna duurka taagan ayaa sharqool maleegaya. Wuxuu leeyahay Orhan, togana taagan tahay wuxuu noqon doonaa toggii dhammaadkaaga, yacnihii qabrigaaga ayuu noqon doonaa. Sidoo kale ninka Shanshaha lagu magacaabay isaguna meesha waa joogay. Adu kolley ciidamada Orhan fallaadhaa lagu soo ganaya, kadibna isagu, maxaanku rahdaanay, waa ka badbaadi doonaa insha Allah saan rajeynayno, oo waa ka baxsan doonaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa Shahinshaha uu ku dhawaaqay inuu ogaaday in ninkii lagu magacaabayey Dursuun inuu u shaqeeyo ninka Orhan Bey lagu magacaabo. Wuxuu ku dhahay ninka Damiirhaan, walaalkaagii khaayinka ahaa wuxuu la shaqeeya cadowgeena ninka lagu magacaabo Orhan ayuu la shaqeeyaa, oo ninkaasi wuxuu leeyahay waa khaayin, wuuna khaayimay. Ninka lagu magacaabo Damiirhaan ba wuxuu leeyahay isaguna khiyaanadiisa waan ka abaalmarin doonaa, maanta jidhkiisa yani waan kala saari doonaa buu leeyahay, yani qoorta ninka ka jari doonaa buu dheerin doonaa, raxmadna ma jirta buu leeyahay, khaayinku hee ciqaabtiisa waa inuu maraa. Ninkii Dursuun ahaana saasaa gacanta loogu dhigay, laakiin gabadha Faatma lagu magacaabo ayaa korka ka arkaysay. Orhan baynu sheegi doontaa, ninkaasina waa laga badbaadin doonaa isagana. Xalqada yacnihii inta ugu muhiimsan waxyaabahaas baa ka mid ahaa, iyo sida ninkii Yagiidoo soo kacay isaguna fallaadha la soo baxaynu arkaynay. Cida ku tuurayana ma sheegi karno, laakiin asxaabta haddii halkaa dib ugu yar noqono, waxaan filayaa ninka Yagiid lagu magacaabo markuu soo kaco inuu isagu fallaadhaha ku dhufan doono ninka Booraan Bey lagu magacaabo, sidaasna uu gacantiisa ugu bixi doono, imaa Shahinshaha gacantiisa ku bixi doona. Laakiin anuu asxaabta waxaan u badanaya ninka Yagiid lagu magacaabo inuu gacantiisa ku bixi doono, ninkaasina hee oo fallaadha ku dhufan doono, sidaasna ninka Booraan Bey lagu magacaabo au inoogu macasalaameyn doono. Asxaabta, waxyaabaha kale ka tegay wax saas u muhiima maysan ahayn, waxyaabaha ugu muhiimsanaa intaas ayaa kamid ahayd. Sidoo kale gabadha waxaa isyar murmurmayey gabadha Nolefar lagu magacaabo waxay leedahay Orhan Bay waxay ku leedahay gabadhan maxaan maalin kasta agtaada ugu arkaa, yani isaguna gabadha Nolefar lagu magacaabo Ayaa waxay u tegeysaa gabadhan Asbaroja Hatun ayaa waxay la joogtaa ciyaalka. Waxay leedahay ciyaalkayga iyadana ka fogow ayay leedahay. Markaas asxaabta, waxyaabihii ugu muhiimsanaa intaas ayaa kamid ahayd. Xalqada soo socotana lagu daawan doono. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninkii Qaasi Alab ahaa ee Jarkutaay dhalay inuu kusoo biiri doono taxanaha. Sidoo kale ninka Jarkutaay lagu magacaabanaana taxanaha dhammaadkiisa uu ka bixi doonana wararka qaar baa sheegaya, laakiin ma sheegi karo, ma caddayn karno. Adu waxyaabaha muhiimka intaas ayaa asxaabta kamid ahayd, intaas ayaa jeclaystay inuu soo wadaago. Waan iga raali gelinaya intaan ka maqnaa, waxyaabaha walis ka jira iyo dhibaato yar haysatay ayaa maxaan ku dhahdaa usoo geli kari waaye, usoo falaqayn kari waaye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.